Wafdi ka socda Midowda Yurub ayaa waxay soo gaadheen suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, kaasi oo dhowaan dabqabsaday, waxayna mid mid u mareen islamarkaasina ay cagta dhigeen goobaha uu dabku ka kacay iyo khasaaraha baasan ee uu gaadhsiiyey. Sidoo kale waxay la kulmeen dadkii saamaynta xooggan uu ku yeeshay dabkaasi, iyagoo sidoo kalena wafdidani cagta soo mariyey goobaha dadka ka hayaamay suuqani ay hadda ganacsiyadooda ku soo wataan, halkaasi oo uu ka mid yahay dooxa weyn ee magaalada Hargeysa.
Waxaa uun de anigoo ku hadlaya magaca guddiga heer qaran ee taakulaynta iyo gurmadka suuqa Waaheen, aynu uga mahadnaqaynaa in saaxiibada Somaliland ee maanta halkan inagu soo booqday inay indhahooda ku arkeen dhibaatadii ka dhacday suuqan Waaheen. Booqashaduna wuxunbay daarayd oo keliya uun dee waxaa la yidhahdaa ishaa macallina inay indhahooda ku arkaan halkan wixii ka dhacay, dabku khasaaruhu geystay intuu leegyahay iyo dadkii dhibaatadu gaadhayba inay soo arkaan ayay booqashadu daarayd. Intaasaynu u saamaxnay inay meeshii gubatay soo dhex maraan, dadkii markaa dhibaatadu ka soo gaadhay qaar ka midana ay la kulmaan oo ay arkaan. Iyaguna de waa kuwa idinla hadlay. Insha Allahu tacaala arrintan dee meesha taalaana sida adduunkuba isaga kaashado markay masiibooyin noocani dhacaan ayay markaa saaxiibadii Somaliland u imanayaan si ay markaa iyaguna u arkaan dhibta meeshan taalla. Dee intaasaynu markaa kusoo koobaynaa uun. Ujeeddadu waxay ahayd inay arkaan meesha wixii ka dhacay iyo dadkii dhibaatadu ka soo gaadhay qaar ka mid inay la kulmaan. Intaasaynu inagu u saamaxaynay, intiina waynu u fudaydinay, waanay arkeen, indhahoodana way ku arkeen, dadkiina way la kulmeen.
Xubno ka mid a safiirada dalalka Midowda Yurub ayaa markii ay soo dhammaysteen socdaalkoodii ay ku marayeen suuqa Waaheen ee musiibada dabku ka kacday, islamarkaasina ay la soo kulmeen qaar ka mid a dadkii musiibadaasi ku habsatay, ayaa waxay warbaahinta la wadaageen daroonkooda ku aadan musiibadani, waxaana ay ballan qaadeen inay garab istaagayaan shacabka Somaliland. Waa Maxamed Andar, telefishinka MM, magaalada Hargeysa.